Haddaa isiisid, waxaan rabaa hal wax yar inaan
Sakriya ku socay.
Niyo, waxaan rabaa walaashay gabadhan oo meesha noo saaran Suruley, waxaa samaysaan si arrintan u fududaato, gabadha aad taleefonka ka haysaan oo gabadha la dhalatay, qad taleefon ah intii lagu waco, qadka ha la soo geliyo. Macnaha yaysan social media imaanin, yaysan soo qabsanin, ciwaankeeda xataa yaysan ku imaanin. Taleefon lambarkeeda intii la waco ha la xiriiriyo, saas nagula xiriirsiiyo, aan la hadalno, halkaasna aan ka xaqiijino abtiriskeeda iyo ciday ka yihiin si aan ku helno. Waxaa noo samaysaan Ayagoo social media imaanin.
Ani mee maqle marka. Meelay ka fududaha kuu sheegayaa, mee maqle?
Taleefon lagu xiriiriyo. Hmm?
Meesha ka fududahay anaa kuu sheegaya, ma maqle marka?
Haysida.
Kolley hadda halkan fariin waa uga diray gabadha Nimco la dhaho, gabadha walaasheeda. Social media sheegtaye, walaashood sooma dhibana. Wax soo gabadha anagana lama deganaan jirin. Soo annaga halkaan anagoo gabdho badan oo daarooda soo halkan kama cadayn inaanyaheedii iyo waxaan leeyahay qabiilkeeda iyo wax walba soo halkan iyo nolosheeda iyo wax walba soo halkan kamaana sheegin. War haddaan sheega, aniga gabdhaha Xamar ila joogay oo walaasheed Nimco yaqaana baa la raadinayaa. Asmo baa lambarka Nimco laga qaadaya, Nimcaa la wacayaa, Nimcana waxaa la leeyahay: "Nimcoy, social media in adiga timaadid anaga kuuma diidanin oo waa diidi kartaa, laakiin aabaha iyo hooyada lambarkeeda annagaa meeshaan ku wacananayo, meeshaan kala xiriirana naqaanee lambarkooda la sii."
Xataa odayga haddaysan ogolayn, dadaan lacag ugu shubaynaa, kaarkooda lacag ugu shubaynaa, anaa ugu shubaayo in la waco odaygii, qadka la soo geliyo taleefon ahaan ayagoo social media imaanin.
Sakriyow.
Ha.
Maya, gabadhii Asmadii baa khad kusoo laabatay. Lambarka walaasheed la dhalataan ku siinayaa bay tiri. Anaa mataqaanaa walaasheed meeshaan ka wacaya, samaacadda u furaya, intaasoo qof oo dhegaysanayso idinkoo dhaa maqlaysaan. Sug waxyar.
Ah, alla yacisig, thank you.
Ah, maasha Allah, arka war wada hawl wada arka sax.
Kollay gayi ay degtaba waa laysi wada yaqaanaa, xaafad xaafad iyo reer reer baa laysku yaqaanaa.
Haddii la dhahaa ka waran ee hooyada iyo gabadha la dhalato hadda la sheegayo, famil gabadhooda xiran tahay inay ma TV soo qabsadaan iska daaye, godka hoostiisa u galayaan gabadhooda inay furdaamiyaan.
Ayagay Wallaahi sharaf darro iyo bahdilaad ayagay u tahay wallaahi.
Sida dhalashada saxda ay tahay.
Waxaa lagu leeyahay Mr. Shaaxo Mr. Shaaxo, Mr. Shaaxo, maqlay xitaa haddaan male waxaa maqlayay gabadhu adeerkeed laxmi ah oo aabaha la ilma adeer ah lacaga la aruushaba xitaa ka cunaa la leeyahay, sida hadda aan maqlayna xitaa.
Aniga xitaa xalay markii aan aniga xalay guriga
May sida fiiri xaqiiqada iyo runta waxay tahay qof walba ha iska soo qaado.
Qoyska macnaha fiiri fiiri
Hadda fiiri, qof walba wuxuu iska soo qaadayaa.
Asma joogto, Asma joogto, Asma joogto.
Qof walba Walaasha hadday xiran tahay ee sax tahay, qof walaashiisa xiran yacni meel walba u tegaya, meel
Way hadashaba.
Maado Asma soo qabo, Asma waa joogtaa.
walba u meel walba u
Okay, iyo Asma
Gabadhaan dudubla hoos geena iyo kala Asma waaba timidba, Asma waa joogtaa. Maado, Asma soo qabo.
Okay, Asma, okay, Asma gasti ma ku jiro? Asma gastiga soo gala, ku soo qabanaya. Asma gastiga soo gal oo la soo qabto waay.
Waa imaatay
Asmay habareer, cid wax kaa bedeli karta iyo cid Xamar joogto wax kugu samayn karta marya ma habareer ma jirto.
Labada kor isla gey. Labada kor isla
War cid taaban karta ma annaga Xamar joogno Cid mataqaanaa gabadha handadi kartana ma jirto iyo cid u bootan
Sida Ilaahay iyo Rabbi iyo rasuulku u ogyahay u hadal.
Ama cid
karta midna.
Qadkaa ka wareegsanaya, qadka qolka sheeganaya saaxiib, shaashada garaaca.
Annaga caddayn baan rabnaa gabadha familkeena inaan ogaano. Hadday annaga taana aanu waxa weye familkeeda iyo aanu la xiriirno, haddayse annaga ahayna dee waxa weeye Soomaalinimo haddii loo caawinayana waa meesheeda, haddii familkeedu qaadanaya waa meesheeda.
Qadkaa ka qadkaa ka wareegsanaya Asma. Waryaada qolka shargareeya oo baalka la yidhaha calaamada TikToka ii taabto, qolka kor ha igu kacay insha Allah. Qadka
Shaashada 200 ku tuur.
Shaashada gargaraaca.
Shaashada 200 ku tuur.
Qadkaa ka wareegsanaya Asma, qadkaa ka wareegsanaya.
Shaashada waaye 200 ku tuur asxaabe.
Qadka ka wareegsanaya dhib male, okay u noqonaya qadka.
Marka hore si ay wax iskula fahan, markay soo laabato waa in loo sheegaa afaaraheeda cid geli karta iyo cid wax ku samayn.
Maya, cid wax dhihi kartaa.
War Soomaaliya dowladda ka jirta, nacnacdaas ma shaqaysa waagii.
Suule male Suule male, Asma cid wax dhihi karta ma lahan.
Ayay waxaas wax ka bedelaya male.
Tiraahdo anaga waxna tiri, fiiri Asma, cid wax dhihi karta ma lahane. Qofkii yidhaahdana anaga waxna yidhaahdeen, meel alle meesha joogto iyo waxay u baahan tahay dhan anaa ka caawinana, ma fahamta?
Xilli mahad yaa raadi, qadka ka xun way dhacday.
Cid taaban karta ma laha.
Eedda meesha waa buuxaa, maxaa jira?
Aniga waa idin salaamaya. Gurceel, waa mahadsan tahay walaalaha qadka saarana igu matala.
Magaceed?
Aada u mahadsan tahay.
Haye Sakri, haye saaxib.
Haye haye maad.
Mahadow, caynu quruxna soo qaba, caynu qurux, gabadha caynu qurux maad ma baxay?
Waaji waaji waa saarna saarna saarna.
Caynu qurux soo qaba, caynu qurux gabadha ugu qoran tahay.
Gastiga kuma jirto.
Asma soo laabo habaryar, soo laabo.
Asmana ha la soo celiyo.
Qurux Asma gastiga kuma jirto cayni quruxna Asma gastiga kuma jirto, cayni quruxna gastiga kuma jirto.
Shaashada saaxiib yaa laba boqol ku tuura. Kiiskan waxaan rabnaa inuu dhinac u dhaco oo gabdhahan walaalaheena waqtiga na siiyana waa ugu mahad celinaynaa.
Oo cayni qurux Cayni quruxda hadda imaatay, cayni quruxda.
Buraleyna waa uga mahad celinaynaa iyo
Inkastoo ay Macaan, inkastoo saaka lixdiisa isbitaal aan u aaday, haddeer ka imaaday, laakiin adiga madaxa iyo Soomaali madaxeed
Kiiska hadduu bilaab yahay.
Ay khayr Allah ku siiyo, ay waana sharaftay, khayr Allah ku siiyo macaan, khayr Allah ku siiyo, waana sharaftay.
Ayay dhiman.
Cayni quruxda waa imaatay.
Kiiska hadduu bilaab yahay 200 ku xira shaashada ku dhegdhegaysaa madow aad gabadha 200 ku tuur
Hadeera buriya biyo loo kala baxay.
Waan islaamay Burceelow.
Ay eeda Ceelbuurna waa timid, eeda Ceelbuurna way timid, eeda Ceelbuurna way timid.
U sheer gareey soo qabta.
Burceelow, waan islaamay.
U sheer gareey soo qabta.
May maqlaysaa?
Haa, siida eeda Ceelbuur soo dhawaad eedo.
Adeerow.
Ceelbuura may maqlaysaa eedo?
Eedda waa ku maqlaa.
Eedo macaan, horta waa ku salaamay.
Eedda gabadhaasaa la keenay, gabadhaasaa la isku haystaa eedo.
Marka labaad gabadhan waxaa idhi Ceelbuura isku egyihiin, Ceelbuur walaasheed waayey. Anigu waxaa idhi waxaa uga shakisanaa yaraanta guriga inay tahay. Marka gabadhu waa gabar dudublaa, waa gabadhi walaashaa.
Eeda Ceelbuure.
Hee eedo.
Waa ku salaamay Cayni, waa horta qof kula hadlaayo.
Cayni waa ku maqlaa.
Gabadhu marka inay yaraanti guriga inay tahay.
Eeda horta gabadhan dudubla waaye. Ani 2024 kiyaa bartay, ani maqaaxidaa ka shaqay jiray hoteelada, saa ogtihiin, waa ogeed inaa toorta ku samayn jiray, ma fahante?
Haye.
Gabadhan waxaa isku baranay silfar be waxay igu dhahdaa waa isbaranay, waxaa lahay gabadhan Duduble. Markaas waxay dhahdaa saas miya ahaa, barasho wanaagsan inaad yaa tahay, naag Xuseen Cabdiye ahaa dhahay, adina yaa tahay dhahda, naag Maxamed Camal oo Aadan Cabdiye ay dhahda. Gabadhaana Aadan Cabdi waaye, Bushraana la dhahaa, naaneesteedana dhaxsilig waaye, waana la hubaa taas, ayadaana afkeeda iiga sheegtaa.
Allah ilaahu afkaa kaa goyn.
Aadan Cabdi tahay. Af ana afkeeda iiga sheegta, ani waa naag Xuseen Cabdi ah, ayada naag Aadan Cabdiye waa.
Wakaas ma ujeedin horta? Ha, ma ujeedin?
Sheekada haye.
Ku soco inaad macaan.
Gabadha saasaa isku baranay, saas baa isku qaraabaysa jirnay, qof la yaqaanaan
Daarood ahaan iyo fuusto ahaan haddaan loo ataagayseen, bal waa kana Maxamed Camal fuusto ku dhaha.
Warka la kala hadla wax ma loo
Wax fuusta la dhaha ma jirto wax.
Cayni markii saas la yidhi gabdhihii oo dhan saas wada dhaheen, ani waxaan ku darsaday Ceelbuura la dhalatay gabadhaan.
Waa gabadha waa aqaanaa gabadha gabadha anaa aqaan. Hey hey hey, soy soy, indhaha faraha iga gelin ina adeer, indhaha faraha iga gelin, gabadhan waa aqaana anige, gabadhan gabadha dadweynaha ma aha.
Eedo.
Gelinay gabadhaan aday ku egtaha, waana kula dhalatay.
Gabadhan maanta daday kuu xigtaa.
Queen Soy Soy kaftanka isu kartay.
Gabadhan daday kuu xigtaa.
Eeda Ceelbuurey.
Ee cayniye.
Ani meeshaas baa gabadhaa isku barana, saas been igu dhahday, saasaana ku aqaanay. Markaa is aragnay xagga isii jirno, haba isii jirta, haba isii jirno, adeer saataan fiican tahay, meeshaas waa iskaga warqabnay. Waana Duduble, waana Maxamed Camal, waana Aadan Cabdi eedo. Ani see afkeeda iga dhahaa xaqiijinaa ay ayada ii sheegtay.
Maasha Allah.
Aabaheed magaceed, aabihiis ba aabaha magaceed aabaheed.
May ani abtiris ma isku gaarin gabadha. Waxay dhahdaa baay dudul maa tahaa, maxaa yaa ka tahay, maxaa camalaa dhaha, yaa ka tahay, Xuseen Cabdi ahaa dhaha ani, adina yaa tahaa dhaha. Markaas waxay dhahdaa baay anna Aadan Cabdiya ahay ee idhahday.
Hadda gabadha aabaheed aqoon ayadoo dhan arkay, ayadoo soo fariisatay waa arkay oo aan sheegan
Saxna waa gacan furan yahay.
Gabadha u kaada, gabadha gabar sacda waaye, inaad aan ku soo riixin fuustadaana u kaada.
Gabadha familkeedii baa la wacaya ukaadi kuinsayso.
Hooyada la wacaa gabadha.
Hadda kuwiin soy soy u kaada, adiga baasha fuusta.
Familkeedii baaba hadda la ii soo diraa wacaya, suga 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 suga.
Fuusta inaad iska riixa waaye u kaada.
Gabadha hooyada la wacaa, no, gabadha hooyada la wacaa, maasha fuusta maahan.
Ay ku soo riixin fuustadaane.
Hadda familkeeda ama wacaya la kala ukaadi.
Familkeeda gabadha familkeeda hala keeno hadday.